Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Marka waxaan doonayaa arrinteeda horta caawa kolka hore inay wax inoo kordheen. Waxaad ku garanaysaa waa ninkii Ismaaciil oo odayg ahaa. Hore waxaan malaya muraadii igumida arag. Marka taasaa lagu garanaya wax inoo kordheenoo aqoonsiga iyo durbo dee intaa shidaal iyo saliid iyo dahabtoona la gaadhin durba muraad baan soo iibsaday anigu, oo waxaan sida hala dareemina wax idii kordheen. Waayahay, waxaan doonayay markaa inaan saddex arrimood yar ka hadlo. Kow waa xagga xukuumadda iyo shacabkaba, maadaama aan waxba laynoo qarinayn nacaybshaha iyo cadaawadda Soomaali intaynu gudaha ku wada jirnamo, inta dibadda inaga joogta ee hareeraha inaga xigtaa, nacaybshaha iyo macnaha cadaawadda ay noo hayso in la dareemo horta shicib iyo xukuumadba in la dareema qurux badan, la foojignaado. Waayo inta keliya laysku hayo waa nolosheenna, midna waxba kama haysano. 35-ka sanoodna intaabana walaalayaal wada yeelana waxna kala lahaana baynu leenahay. Haddana innaga waxaa layna bidaa weliba qaar cunsuriyiina ama cuqdadaysan. Cidda keliya 35-kaa sano walaalayaal tahaysa wax walba iyadoo lagu sameeyey horeysa iyo dambaysa ilaa imika lagu hayo tio lafaha deetana daadku soo saar lafihii dadkooda lagu caayo, haddana cidda keliya maanta ciidankeeda saarle garhka haysaa waa innaga. Marka taana nolosheenna ayaa laga xuniyey jiritaankeenna. Ta lagu socdaana dalkeenna lama doonayo, dalkeenna la doonaya. Taana cidinaga qaadi kari mayso. Soomaali hadday noqoto oo bilmetaloo kale hadday bahashu isku dhalaasho oo Somaliland meesha laga saaro ka baxdo, Soomaaliya ta federaalkuna meesha ay ka baxdo, oo siday u dhantayba jabhada loo rogana, kuwa ku dhex xafanaya maihin ee waxaanu noqon doonaa kuwa soo hadha. Hadday bahashu isku dhalaasho oo jabhadaba loo rogo, waxaanu hadha noqonaynaa kuwa soo hadhaan noqonaynaa haddii lagaba dayn waayo faraha. Waxaase meesha taalla, Somaliland markay tagta waxba lagama qaadi karo. Xasan Sheekhna diyaaraddii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka degay. Haddaba kolka hore waxaan doonayaa inaan ku bilaabo foojigo xukuumadda iyo shacabba, inaan foojignaano oo nacabkeen iyo cadowgeennaba dareenno. Soomaali markay ina daysay walaalaheed tahay, laakiin inta ina sudhantay nolosheenna gacanta waa cadowgeenna. Waa inta qaraxa inala doonaysa ku odhanaysa maxaa Hargeysaba loogu qarxi waayey, waxba inagoonu diran. Dee qaraxa waxaa loogu qarxi waayey ragga ku qarxaya Muqdisho guryahoodiibay ayaa Xamar ka dhisanoo Xasan Gurgurte guriga ku xigad ayay wada leeyihiin, oo annaga deetana saasoo taabkaas tahay, taa iskaba dhaaf. Waxaan doonayaa haddaba saddex arrimood, nimayow. Nacabkeenna iyo cadowgeennu saddex waa isugu mid oo waxyeelle ay gaadho iyo khasaare. Nacabkeenna dhan walba inaga xiga, hadduu bari inaga xigo iyo haddii uu Jabuuti yahay iyo hadduu Etoobiyada yahay, intuba waxay ku diirsanaysaa Etoobiyaas dowlad deegaanka Soomaalida. Cidina inalama doonaysa wanaag. Saddex baa isugu mid ah: kow, madaxweynaha; laba, airportka; saddex, iyo dekeda Berbera. Saddexdaas waa isugu mid weyaan maanta, waana u wada mark target haddii ay chance u helaan. Markaa kolka hore waxaan doonayaa horta waa madaxweynahe foojiga dheeraada inuu isaguna yeesho oo uu ku shaqeeyo diblomaasiyadiisa, ilaaladiisa iyo nidaamkeenuna in si gaara loogu foojignaado. Kow, markaa deetana markaad duulaysa iyo markaad soo galaysa baadidoonkaasaa saxa. Xaguu maraya, xaguu joogaya, wuu lumay iyo wuu seexday. Haa, wuu seexday, wuu lumay, taasaa saxa. Waa sidaa, waad ku hagaagsantahay. Intay waxaynanu ka midha dhalinayno ee deetana nuclearku gacanteena soo gelayo, waxa weeyaan waad ku caynkaa wey, hala isweydiiyo, ceebi kuma jirto, waa foojigo. Waayahay, waayo nin cad iskama eegana, waa nin madow, waa nin Soomaaliya walaalkaa ku sheeganaya ninka cidaynu ka dabar ee weliba shisheeyaha kuu doonanaysa ee maanta lagaga soo qaadan doonaysa waa Soomaali. Marka madaxweyne foojigada dheeraada waana yeeshaan doonayna. Midda labaadna waxaan doonayaa airportka in isagana loo foojignaado oo ilaaladiisii sidii hore laga bedelo, laga kordhiyo, sababtoo ah waa halbowle, waa meelaha wax laga gaadhsiin karo, waa meelaha laynaga hanaadi karo, waa meeladaha laynaga nashuushadayn kale loodhan karo halkaaba nabadgelya ma taalo. Waayo bilmo taloo kale waxaa jiray beriyo dhoweyd, waxba kumaan darsan, dahab yaroo la sheegayay mabuu badnayn, 40,000 buu ahaa. 40,000 dahab yaroo abaa intuu ina hoos mar dhaafay airportka niman shisheeyahood, weliba askar lagu sheegay military oo dhul shisheeye ka yimid ayaa la fuuleen. Dee halkaasi waa sigasho. Nimankaasi dahabkay siteen 40,000 buu ahaa. Diyaaradday la fuuleen ina hoos martay meesha taagtay, innaga martida inoo ahaydna ee maanta martida inoo ahayd airportkeena joogtay, ilaa martiba inoo tahay markay airportkeena joogto fadhido, martiba inoo tahay, innaga inoo ahayd. 40,000 bay nimanku siteenoo la fuuleen. Diyaaraddan ay la fuuleen waxyeeleyn gaadheenna 600 milyan bay ahayd iyaduna. Bal haddayaga 40,000 baynu sidan, nimanku inaga xadeen. 40-kii kuma diyaaraddan ay la fuuleen ee magantahay nooana 600 milyan baa la siiyaa ee qarxinba gaadhin. Wax kale hadday la fuulaanna halis ba haydo, saas bay ayaa u dayaami lahayd. Markaa weliba halkaa waxaa inoo dheeraan lahaa nashuushad iyo foolxumo iyo amni darro ayaa halkaa inoo dheeraan lahayd.
Markaa arrimo caynkaasoo kale waan laga foojina, cadaan iyo madowga, maadaama inta shaqaaqadu caynkan iyo deetana deelqaafku yahay, waa in intaba kabaha laga saara. Nina waa inaan weji laga doonin, laga haybaysan, kabaha waa in laga saaraa. Waan xoog halkaan isaga baadhnaa, waxba yaa inoo dhuuman. Airportka waan saa u foojignaana, wax halka lagu maqanya waana halbowle ina reegeli karta. Waxa kaloo iyana aan doonayo dekada Berbera, iyana dekadeenna ay hadal hayaan, macnaha wanaaggeeda ma doonayaan iyagu, laxajacla kama haysa meesha ee ciddii lahayd baa loo quuri laayay. Siyaad Barre shidaalkii laga soo saariyey waqooyiga wuxuu tirigareeyey isagoo dadkii lahaa ee maanta reer Somaliland ee halkaa laga Chevrontu ay qodaysay shidaalkii lasoo saaray, wuxuu tirigareeyey isagoo dadkii lahaa laga sheexayeen Xamar beebka sida geedeeba intoo beebab laga qaado qasabado Xamar in lala taga beebka dhul deetana degan deetana degan isaaqaas uu degan laga saaro. Way suuroobi weyde. Waxay dhahaan war intaasoo buuraa ma jexi karo, sanadana way nagu qaadan, kharashka intaa lagnama hayno. Waxa deetan la isla keenay walaaltinimo iyo wanaag ma hayn iyo huritaane. Waxa la yidhi haddaba kuwan intoo kuwan laga qaadayo xagga Jabuuti u jeegayo, Jabuuti sifayntaa qaato warshada sibirka, xagga aynu deetana xafiisadana ka furanno oo deetana xagga dhankaa loo jeediyo Jabuuti, deetana beebka lala tago. Weligeed batiyoo lagala rooyay dadkii lahaa. Maantana Berbera innagaa laynaga rooya inay qaraxdo way doonayaan. Walaaltinimo kama shaqaynayaan, dhulkeennana ma doonayaan, dadkeennana ma doonayaan, dhulkeennay doonayaan. Laakiin maadaama iyagu aanay, waxay jecel yihiin laba arrimood: inay gacantooda gasho waa koow, iyo inay burburto ugama dhaxayso. Markaa deetana burburto waa kuwan imika fartay kusoo fiiqaan, waxa kusoo fiiqaan hadda iyagoo deetana ujeedada si wax ka naxayana waa ka dhigaan. Haddana Xuutigay farta ugu fiiqaan, waxay dhahaan Xuutigaa gantaal ku dhufan doona, Xuutigaa xaggan soo doona, Xuutigaa gantaal ha ku dhufto, imika ha ku dhufto. Waanu samayn dagaaladana, waanu geli Xuutiga, berrigaanu isugu tegi, cirkana rag baa ka duqaynana, berrigaan nugu tegi. Wuu duqaynaya, ma Xuuti baa idinka duqayn Berbere baanu halkaa u fadhiyi, imika ha ku duqeeyo. Dagaaladaanu ka qayb galay, madow iyo cadaan buu isdilaya, berrigaanu ugu tegi, ayaan isku qabsan doonaa Xuutiga ka sheekaynaysaan, cirkana rag baa ka duqayn. Ha naga kama naxaysaan, laakiin waa gantaal ku dhufo, gantaal buu ku dhufan doonaa, Xuutigaa duqayn doonaa, Xuutigaa gantaal waa fartaa lagu fiiqaya. Marka waxaan doonayaa Berberana in loo foojignaado. Anigu dee walba Ismaaciil baan hor nin looga cilmi badan yahay, loogana aqoon badan yahay, warna kama hayo foojigadii nidaamkeedii qalabka meesha yaalla wuxuu yahay. Laakiin waxaan doonayaa qalabka telescope ilaa cadanta soo saaraya maahe, waa in ku badda gudaheeda la helaa qalab, waa in dul yaallaa badda gudaheeda soo saaraya ilaa marka u yaraato 10 kilomitir gudaha badda oo lasoo quusa ka soo saaraya. Waa in qalab loo helaa badda gudaheeda soo saaraya ilaa 10 kilomitir ka soo saaraya, soo qabanaya. Dee ama gujisya loo helaa, laba gujis oo midna Taiwan ay keenta, midna ay keenta Israa'iil. Gujis waa in loo helaa, deetana Berbere u aasano, halkaa lagu aaso barweysinka, deetana halkaa loogu aaso. Waa in la keena sabareenka. Markaa deetana saddexdaasiba sidaa in loo foojignaadaan doonaya, waa taa madaxweynaha, taa airportka iyo taa dekedda iyo diyaaradahaasoo deetana safetygooda aynu ilaalino. Waayo diyaaraddu dadku eeg, dadku diyaaradda wuxuu ka qaalisan yihiin intuu nool yahay, dadku intuu nool yahay ayuu ka qaalisan yahay. Mar hadduu dadku dhinto diyaaradda ka qaalisan. Imika 1000-ka qof, hadday 1000-kaa qof deetana diyaaraddaasi la dayaanto 1000 qof, iyadii waa 600 milyan, iyadaa ka qaalisan marta magtooda la bixinaya kunkii. Kolka dadku dhinta bahashana mar hadduu dad qofku dhinto tanaa ka qaalisan, 1000 qof bay ka qaalisanta. Markaa bahashaan ayaa laynagu nashuushadayn. Waataad maqlayseen kiliibada arkaysan lasoo dhigi jiray. Haddii taatan nashuushad cadaanku wuu iskaga roori, hay-aduhu waa ka qaxi. Haddii cadaan lagu dhex dilo nin lugeynaya meesha, haddii airportka wax la yeelo waa laga qado. Markaa halka aan ka foojignaano, cadaan iyo madooba kabaha laga saaro, cidna ayaa loo turin. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa oo kale, wafdigii wale aad baxdaba iyo safarkii wale aad baxdaba dhulkaa la wareegaya. Kan imika soo socda waa kii deetana dhulka la jariyey, laba unbaaba kuwa hadhay iminka. Nimankiina caafimaadkoodii waxa weeyaan waa in badan oo caafimaadkooda yeelashaan, waxna kama maqnay, waa iimaan darro. Waxay ugu kolba uga naxayaan waa xasad weeyaan, waxba kama maqnay, dhulkoodii waa haystaan. Dadkan gooni goosi maaha, dadkii dhulkana dadkii lahaaba haystaa. Saddex laba safarunbaa kuwa hadhay, waa ku Talabiida iyo kuwa Washington. Marka deetana ay noqoto heshiisayna nidaamadan iyo Israa'iishan iyo deetana waxaad kaga hadashiinaysaa ee maanta aad ka hadashiinaysaa Netanyahuga kaga hadashiisaa bilmatel dowladaha waaweyne ha dambeeyaan. Waxaa jira Israa'iil madaxweyne 50 gasiiradood oo yaryar oo dowladood oo yaryar oo hoos imanaya jira, oo Yurubtan qaar ay yihiin, oo qaar wax isu tagtagan yihiin, oo qaar Maraykanka u badan, oo gasiiradaa jira weliba dowlado yaryarna ah, oo haddana golaha ammaanka fadhiyo, aqoonsi wada haysta, oon Soomaaliyana aqoonin, wejina aan ka doonin. Haddana Israa'iil gacanta ay ku hoos imanaya. 50-keedaa yaryare deetana 50-ka dowladood ee gasiiradahee deetana maanta ka tirsan deetana United Nationka fadhiya ee maanta wada aqoonsiga haysta, een wejiga ka doonin, cidnaan waxba uga baahnayn, Ilahay miyaan uga baahnayn, 50-kaaga yaryar ka hadashiidha aqoonsiga waa inay ka hadashaysaa Israa'iil. Kuwa weyne ha dambeeyaan, 50-kaa ka hadashii. Qaramada Midoobay weli wada fadhiyaan, Soomaaliyana ma yaqaanaan, waa wada gasiirado. Israa'iil baana wada hoos yimaadana gacanta ku haysa. Kuwa yaryar ka hadashii.
Ila meel walba loobin ku bixin maya isma iminka bilmata Israa'iil bay noo caayaan, waxay noo caayaan Xamar. Loobinka laaluushkii u dambeeyey gruubkii uu yidhi deetana Xasan Sheekh milyankii u dambeeyey wuxuu ku bixiyey waxaa hogaaminaysa Yuhuud uu la tagay Washington. Milyanka Yuhuud baa hogaaminaysa loobinka qoladii gruubkii ku yidhi milyan ka qaato idinkaa Trump gaadhayo gudaha geli karayee, ortoo milyan ka qaato noogu soo sheego, deetana Somaliland dib uga baxdhaha. Yuhuud baa ciddu adeegsanayay. May odhanin culimadoodu iyagoo weliba sii dhale ayaad haddana weliba lacag ugu darto, taasaynu aakhire ku guban doonaa, may odhan, waa ka raalli. Maantana ilaa culimadoodu waa ka raalli weeyaan. Halkaa Netanyahu soo dega hadduu Xamar ka yimaado, wallaahi tabtii Abiy Axmed, tabtii Abiy Axmed ayay carruurtooda ugu laynayaan, waana ka jecel yihiin. Markaa way u barooranayaan, mad inagunbay noo diidan yihiin sida Abiy Axmed ba ugu barooranaya gudeeyo dibta hala jahaadadahayanayo dal Soomaaliyeed baa la qaadanaya balaayo baaska ugu sheegaya 100-ka sano soo socda ay ugu barooranayeen. Markuu tegey waa kuwii baroortii dhimay, tanna way u barooranayaan. Daadaro maad baroorumeed ku jira, maa marka hore doonataan, marka hore maa doonataan, ma daba socod ma ku jiraysaan? Waxaa kaloon doonayay Carabiya iyo Aljasiira labaduba CBB bay noqdeen, tii Xamar ka jiri jirtay, Xamar baanay u adeegayaan. Sidaa darteedna waxaan doonayay wasaaradda warfaafinta wata Somaliland labada gelinba waxaan iyaga hayna ka hadlina, inagoo inagu inana runtii baynu la aamusannahay, inana waa layna dhaleecaynayaa, waxaynaan ahayn baa laynaga sheegayaa, inaguna runtii baynaan sheegino sheegi karlaanahay. Labada gelinba ta saxaafad tahay, ta YouTube tahay, haddii ay maanta tahay ma garanaysaa, deetana wasaarad tahayba, waa inaadaan wax kale ka shaqayno aad caalamka u sheegtaan oo labada gelin baa ka hadashaan in deetana Turkiga iyo Shiinaha iyo Sacuudiguba intuba inay deetana CBB ka dhigo Soomaaliya warbaahintooda u shaqaynayso, oo intay weliba iyagu ciidamo iyo jabhada meel soo geliyaan haddana ay ku dhalacayn oo deetana ku sheegayaan wax kale ay ku sheegayaan oo calooshooda shaqaysaan ku adduun iyo xoola ay ku bixiyaan lacag xaaraana, haddana ay ku dhaleecaynayaan waxaan jirin ay kaga sheekanayaan ciidan kaloon Somaliland ka mid ahay inuu Somaliland gudaheeda ku jira. Marka waa inaan waxaan jira nashuushada, waa inaad deetana u sheegtaan caalamka in intaasiba wax kale aanay ka shaqaynin, warbaahintooduna ay noqotay tu calooshoodu shaqaystayaloo maanta CBB calooshoodu shaqayso Soomaaliya u shaqaynaysa, dowladooduna ay ka dambeeyaan, xoolana ay ku bixinayaan. Turkigu waynu arkaynaa, wuu inoo bareerayaa, xalku ka leeyahay midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Masar waxbay nagama dhexeeyaan oo cadaan bay naga horjeedaa. Shiinaha waa arkaysaan oo cadaan bay naga soo horjeedaa. Gadar waa arkaysaan oo waa la garab taagantay. Intaba dee waxa weeyaan maanta waa cayn kaloo is dhaleecaynaya, laakiin dhaleecaba teen maahe, waa inaan intaba caalam ku dacweynaa wixii walba inay ka dambeeyaan adduun ay ku bixinayaan oo nabadgelyo darrada maanta Somaliland ka shaqeynaya, jabhada soo hubanayaan iyo ciidamada maleeshiyaad iyo kii argagixiso soo xambaari karaya oo soo xambaarayo. Marka waa in kuwa intaa la daba taagnaada. Marka taas intaasaan ku dhaafayaa, waa inaan u foojignaanaa. Waxaan doonayo kale intaa yaraan ku daro culimada waaweyn maanta ee dalka Somaliland joogta. Nimayow, laydinka warran maayo, intiina badanna dagaalka dabadiin maydaan dhalan. Nimankii nimka la santeelaya maydaan dhalan dagaalka dabadiin. Dadkanina wixii soo gaadhay waa ogtiin, iyo xeryaha qaxoontiga ku jiray iyo Etoobiya wuxuu ka ahaa daroor ilaa maa iyo xisayey, ilaa maa iyo xisayey daroor, ilaa maa xisayey. Deetana waad arkaysaan Dulcad hartii sheekha intaasi wada qaxoontibaado rii kuma dhaxalka. Dadkanna waa baaqi oo wixii lagu sameeyey, wixii soo gaadhayna waa arkayseen. Hargeysana tuug dad gacanta ibni aadam loo taga oo ka tagto waxaad moodaysay qaryada kutubta ay sheegayso ee kuwii qaryooyinkii kuwii Ilaahay halaagay ba u eegado, laydinka warran maayo. Foolxumadeeda waa arkaysaan iyo sawirkeeda iyo saw ilmaynaya gidaar waliba waa arkaysaan, daaqadima hoos taal xataa waaba ay ku jirteen. Dee dadka dhibaatadaasi soo gaadhay kibir iyo iyad in lagu beriyo cadowtinimana waa dareemaysaan iyo xasuuqa intaa lagu gaadhay. Haddana in kuwii xasuuqa gaadhay mar labaad loo loogo. Haddii aad horta qoladaa tihiin hore ee culimadii aad deetana tihiin, dadku wada qaxay, qaxoontiyadaa joogteen, dagaalada ka mid ah qayb gelin maydaan gelin, furinta maydaan joogin, dacaayadna xagga dambe la fadhideen. Wadaadadii qayili jiray, fooxa ku ridi jiray, qaadirada la odhan jiray iyo ee sanadku waa isku duubnaan furinta ilamaa iyo halkaasoo iyagu halganka way ku jireen, mana qarsan jirin. Haddaad wadaadada maanta hadlaya wax riixaya tiin, waynu isku ogna ducadu masaajidada fadhfadhideen, nin walba 30 jeer baad ku naqtiin tood ku fadhideen. Dagaalkuna intaa uu socday kamanaad qayb gelin, kamanaad haddana eed la'ayna intaaba culimada hore qaadirada iyo deetana SNM-ta meeshaa ku dagaalamaysa guryahoodii lasoo galay. Ila rag maanta waxay naga dhexayna niman shareecadu ku dagaalan bay ku tiri, ninka kugu soo doontay hoygaagii hantidaada kuwani bay ku jireen, dal kaloo la tagaa muu joogin, halay ka maad joogaan maantaba duulimaad bay ahayn ee ku dagaalamaya guryahana waxaa u bixiseen maraagaad u bixiseen culimadii iyo SNM-ta labadaba xaggaasaa fadhidaan, maraagaa u bixisan. Maraaguna waa geedka qodaxda leh. Waryaadha maraagi uu soo jabay baa la yidhi, waryaadhahan maraagi waa la soo jiray baa la yidhi, war bahashi maraagina waa soo dhaaftay baa la yidhi. Waxaa ku sheekan jirta waxaas ahaa oo kolkaaba dacayd ayaa la daba fadhideen markaaba.
Iyo labada ninba iyo labada qof oo shahaadanayaan. Dee hadduu ay shahaadanaya guriga iyagiibu ku jira, xaggee u kacnaa? Ila maanaan lahayn Itoobiyane, dulcad iyo daroormida maynaan lahayn, kamana tegayaan meel kale. Dadkii umaydaan hayninoo geysaan, habe la daayiye, habe loo daayiye, ha ku jiraan, meel kale ma haysaan. Ninka gurigii ku jira maxaa laga yeelaa? Kiibaa haddana maanta in la gacan siiyo doonaysaa, la gacan siiyo. Haddana nimankii maanta berigaa ku dagaalamayay maraaga iyo qodaxda aad ku sheegayseen, sedka maanta aad ku qabtaan iyo quruxda aad ku leedihiin kuma laha jabadii dagaalamaysa. Waa ragga maanta aad aragtay lugtiya gacanta jiidaya ee deetana dubaaliga soconaya, wadada dubaaliga soconaya ee 10 tallaabo markay maanta qaadaan haddaba istaagaya, daalaya. Waa raggii markii maraaga ku sheegaysaan mid walba 2000 oo qumac baa ku jira. Maantana quruxda aad ku leedihiin kuma laha. Dee idinka idi taaganta intaad Ilaahay ka cabsataan, ilaa xumeeya koonfur lama laha, diintuna waa isku diin. Nimayow, deetana waxa weeyaan dadkan iyo dadkaba horjooga waa baaqi. U sheega culimada halka soo taga dadkan inuu baaqi yahay. Culimada halkaas waxay u sacabeynaysaa Laascaanoodka lagu qabtay la gowracayo, way u sacabeynaysay. Mar labaad ba xasuuqii laga geyso, haddii damiir halkaa uu yaallo, dadnimo ay leeyihiin, iyagoo dhibaatadii iyo xasuuqii iyo dhibaatadii geyso arkayseen, mar labaad haddana maanta ninka halkaa lagu qabtay Gooja Cadde too la gowracayo midiyaha lama soo geliyeen. Waa asal, asal baan ahayn, asal maaha. May soo tuseen iyagoo waxaad aragtay geysta, haddana maanta dhibaato godobta intaa lagama qaadan, laakiin dad godob u qaadeen halka jooga waa inan gudeed waxa gudaha ku jira. Haddana waxaan doonayaa culimada, dee adeerow, waxaad ku tirahdeen Ilaahay intiina ha idiin barakeeyo, yaa xumeeya la Xamar iyo culimadeeda. Idina halkan aad ka tihiin dadkiinu waliba waa baaqi. Raggiiba haddana maanta doonaya mar labaad inay xasuuqi geystaan. Wanaag iyo qurux iyo walaaltinimo kama soo jeedo. Kuwii waaweynaa berigiis ka daayay tafiirtoodii baa arkaysaan heerka ay marayaan. Nacaybshaha iyo cadhada iyo cadhada iyo ciilka iyo waxa qaba rag iyo dumar baa arkaysaan. Kuwoodii hor iska daa, kuwa dhaleen baa lala noolaan karin ba imika, oo rag iyo dumar baa arkaysa halkay taagan yihiin. Markaa dadka inaad u loogtaan waa nacasnimo. Ha u loogina. Ninkii ka maari waayo u guur oo u tag, dee u tag, laakiin dadka ha loogin. Haddana maanta hadduu dagaal dhaco waxba ka qaban maysaan. Iminkaa daba yaaci doontaan halku dadku dego ayaa madrasada ka furanaysaan. Haddana qaxootigu deg hadduu qaxo halkay degaan baa madrasada ka furanaysaan, dagaalami maysaan. Haddana tii horena kumaydaan dagaalamin. Quruxdan aad ku leedihiinna waa dadkaa lixaad kala toodiyo kabaha lagala baxayo oo ku aasay. Raggaa shaarka ku sheegaysaan maraagu qodaxda aad ku sheegaysaan kabaha lagala baxayo, shaarka iyo surwaalka lagu aaso, xabaalaha ugu jiraan. Idinkiyo ubadkiina idinku jira, quruxda maydaa yeelateen. Iminka hadduu dhacana ma dagaalamaysaan, waa raacdaan qaxoontiga iyo dumarka iyo halkay ka degaan qaxoontigu degaan ayaa madrasad ka furatana ka soo hari maysaan. Horena waa loogu dagaalamay, maanta waa difaaci ku dagaalama laydilma laha, hadimadun ka daaye. Culimadaasi xalkoodaas haysataa, Allah u barakeeyo. Tanina halkan ay leedahay, culimadina halkan ay leedahay, in baa ku jirta, in wanaagsan way ku jirtaa oo jawaabtaa oo ficil oo xilin dirirtaa oo arkaysa dadkeedu iyo dalkoodaba in laga gartay, laguna socdo, laguna deelqaafayo. Laakiin intiina guuxaysa adeer ka daayay wax uga jeedaa garan mayno. Marka dadka masaakiinta aakhire se wax uga doonaysaan? Waa cadowgoodii koobaad. Ha u sikhirin. Markaad geystaa xasuuqdaan, aakhire maxaad ku doonaysaa? Markaas aad u sikhirta kitaabka ula kala baxdo, eed haddana cadowgood hoos geliso, eed haddana gacanta u gelisa baaqigii soo hadhay, adigu see wuxuu doonaysaa? Maxaad tafsiisheen? Ninkii aan ka maarweyne u tagday u guur. Dhibaato iyo hadiima halka waa ka soo dha kabaha lagala hadhiyay wada 18 jir baa 20 labaatankan dagaarisa way ragga halka ku dhintay. Dhiigood iyo dheeftood baana lagu joogaa. Maantana haddana raggii u loogtaan waa deelqaaf adeer. Nimankaasi dadkoodi iyo dalkoodii hadda idina dartii iyo dalkiina u hadda dee ceeb kuma jirto. Dadka iyagana waa baaqi, maceeb baa ku jirta. Xamar ninkii doonaya aan ka maarmeen lagama lehe, ha soo guro, Hargeysa ha dego, Burco ha dego, laakiin dadkii aan loo loogna. Taana intaasaan kaga baxay. Culimadana waxaan odhan lahaa inta adina ku daaye, waxaa ku qabtaan laguma qabo, qabina maysaan, dee lasdhex yaca xukuni mana maysaan. Kaana intaasaan kaga baxay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.